Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Turkmenistan, Marwo Dunya Gozel Gulmanova, ayaa si rasmiya warqadaha aqoonsiga danjiranimo uga guddoontay safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u fadhin doona dalkani, Danjira Fatxudiin Cali Maxamed. Waxaana munaasabadda looga guddoomay warqadaha aqoonsiga ay ka qabsoontay xarunta baarlamaanka oo si weyn loogu soo dhoweeyey safiirka. Waa habraaca maamuuska dalka Turkmenistan danjiraha aan deganayn halkan ee xaruntiisu tahay waddan kale inay warqadaha aqoonsiga ka qabato guddoomiyaha baarlamaanka oo wakiil ka ah madaxweynaha dalka. Turkmenistan ayaa ka mid ah dhowr dal oo gobolka ku yaala oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay u qorshaysay inuu Soomaaliya danjire aan deganayn uga noqdo safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, iyadoo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Turkmenistan uu soo bilowday dhammaadkii sanadkii 2019-kii. Wuxuuna danjira Fatxudiin sheegay inuu dardargelin doono xidhiidhkan oo uu meel wacan soo gaarsiiyey danjirihii ka horreeyey, Jaamac Cabdulaahi Caydiid. Waxayna dhinacyadu muujiyeen inay danaynayaan xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga laba geesoodka ah. Danjira Fatxudiin Cali Maxamed ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee uu kala kulmay dowladda Turkmenistan, wuxuuna sheegay in si gaara kulankan diiradda loogu saaray ballaarinta iskaashiga ee dhanka batroolka, waxbarashada, sayniska iyo daryeelka caafimaadka, iyadoo Turkmenistan ay tahay dal dhaqaalihiisu korayo oo caan ku ah gaaska dabiiciga ah. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, magaalada Ankara.